Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba waa daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa SRTV. Kusoo dhawaada wararkii. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid a shirkii dhowaanahan uga socday magaalada Goday ururka ONLF ayaa qodobada ilaa iyo iminka ay soo saareen waxaa ka mid ah in magaca deegaanka Soomaalida ay u aqoonsadeen inuu noqdo Ogaadenia. Xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in deegaanka ay ka socdaan mashaariico dhismayaal dugsiyo sare ah, kuwaasi oo ka kooban kuwo sanadkii tegay la qorsheeyey iyo kuwo sanadkan 2012-ka la fulinayo oo isugu jira ballaadhan iyo dhismayaal cusub. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah koox reer Senegal ah ayaa isu diyaarinaysa in ay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada ee lagu qaban doono Baris 2024-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa wararka ka mid a. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Shirkii dhowaanahan uga socday magaalada Goday ururka ONLF ayaa qodobada ilaa iyo imika ay soo saareen waxaa ka mid ah in magaca deegaanka Soomaalida ay u aqoonsadeen inuu noqdo Ogaadenia, taasi oo ka hor imanaysa dastuurka deegaanka iyo kan dalkaba, maadaama qodobka koowaad ee dastuurka dib loo habeeyey ee dowladda deegaanka Soomaalidu uu dhulka deegaanka Soomaalida qeexayo, islamarkaana shacabka deegaanku ay isku raacsan yihiin magaca dowladda deegaanka Soomaalida. Ayaa haddana go'aanka ka soo baxay ururka uu yahay mid gebi ahaanba ka hor imanaya dastuurka ay ku heshiiyeen shacabka deegaanka Soomaalidu. Sidoo kalena waxa uu ka hor imanayaa heshiiska ururka uu dowladda kula galay magaalada Asmara ee wadanka Eritrea dabayaaqadii sanadkii 2018-kii oo ahaa in loo hogaansamo dastuurka. Haddaba waxaa arrintaasi goor hore oo maanta aan ka waraysanay sharciyaqaano u dhashay deegaanka.
Runtii magaca horta deegaanku waxa weyaan waa magacu dastuurku bixiyey. Qodobka koowaad ee dastuurka dib loo habeeyey ee dowladda deegaanka Soomaalida ayuu ku xusan yahay magaca deegaanku. Waxaa kaluu ku xusan yahay qodobka 47, qodob hoosaadkiisa 5 ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Labaduba waxay sheegayaan in magaca deegaanku uu yahay maxay? Dowladda deegaanka Soomaalida. Marka magaca deegaanka runtii waxaa bixiyey dastuurka, dastuurkaana bixiyey, dastuurkaasi oo ah kii maaragta la meelmariyey ee dhaqangalkana ah. Ma aha runtii horta ma aha magaca deegaanka ururada siyaasadda iyo xisbiyadu shirarkooda welibana gaarka ah kuma bedeli karaan, kumana bixin karaan. Marka bayaan kasta oo runtii dee khilaafaya runtii magac kasta oo ay hadda sheegtaba, xataa haddii uu khilaafayo maaragta magacii uu dastuurku uu bixiyey, waa waxba kama jiraan. Taana waxay noo caddaynaya runtii qodobka 9aad ee dastuurka, kaasi oo sheegaya in dastuurku yahay, maxaan ku dhaha, sharciga ugu sarreeya ee wax kasta oo ka hor imanayana uu waxba kama jiraan yahay. Marka magac kasta oo la sheego, hadduu magaca maaragta dastuurku lagu xusay, kaa qodobka koowaad ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dastuurka dib loo habeeyey ku xusan iyo ka dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiyaba uu yahay, waa waxba kama jiraan. Markaa macnaha sharciyan waxba kama jiraan buu noqonaya. Iyadoo markaa saaad sheegtay runtii heshiiskuna jiro oo heshiiskaasina uu jiro dowladda iyo ururka dhex maray, haddana dastuurku guud ahaanba waajibaad buu saarayaa. Macnaha sarreynta dastuurka qodobka 9aad qodob hoosaadkiisa 2 wuxuu sheegayaa dhammaan muwaadiniinta, qeybaha dowladda iyo ururada siyaasaduba waa inay u hoggaansamaan buu leeyahay dastuurka. Xataa heshiiska keliyata ma aha, laakiin qodob dastuuri ah baa jira oo sheegaya dhammaan maaragta ururada siyaasadda iyo shacabka iyo dowladduba waa inay dastuurka u hoggaansamaan, islamarkaana maxay ay adeecaan, ay adeecaan weeye. Marka keliya waxba kama jiraan maahe, waxaa jira mas'uuliyad baa saaran ururada kala duwan, sida dowladdaba ay u saaran tahay inay dastuurka ilaaliso, ururadana waxaa saaran in waxyaabaha dastuurka ka hor imanaya ay iska ilaaliyaan. Marka
Axmed Ar, haddaba mar haddii ay sidaasi tahay, muxuu yahay culayska ururka fuulaya ama cawaaqibta ka dhalanaysa?
Horta ururku markii hore uu heshiis gelayay, kow shuruudaha waxaa ka mid ahaa in uu ixtiraamo dastuurka. Dastuurka in la ixtiraamo waxaa ka mid ah kow in qodobada ku jiro o dhan loo hoggaansamo.
Ayaa ka mid ah qodobada. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale dowladda deegaanka Soomaalida oo kale, sida uu sheegay Cabdikariim be, waxa weeye waxaa loo aqoonsan yahay in la yidhahdo dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobka waxaa sheegaya koowaad dabaad qodobka 47aad ee sanad Jumhuuriyadda dastuurka Jumhuuriyadda Federaalka Ethiopia wuxuu si cad u sheegayaa in dadka Soomaalida ay deegaanka leeyihiin. Midda kale, dastuurkan wuxuu ku salaysan yahay nidaam qoomiya. Dhowr dowlad deegaana waxaa jirta magaca qoomiyadaha deegaanka loogu yeedho: Soomaalida, Oromada, Canfarta iyo Tigreega. Marka Soomaalida waxaa loo aqoonsan yahay inay hal qoomiyad tahay, maadaama ay hal luqada wadaagaan, hal dhaqan ay leeyihiin, dad is ogol ay yihiin. Marka in dad hal qoomiyad cusub oon jirin lagama dhex abuuri karate oo ka baxsan qoomiyadda Soomaalida. Marka haddii tani waxay xadgudub ku tahay nidaamkii qoomiga laftiisa ayay xadgudub ku tahay. Marka sida uu dhigayo qodobka sagaalaad, qodobka sagaalaad wuxuu sheegayaa dastuurka horta waa sharciga waddanka ugu sarreeya dhammaan ahaan. Cid walba waa inay ixtiraamto dastuurka. Waa mucaahado dadku ay dhigteen, waana wixii dadka kala hagayay, ururada siyaasadda, muwaadiniinta, hay'adaha dowladda iyo wax oo dhani waa inay adeecaan. Marka ciddii dastuurka diidaa ee qodobkaa diidaa waxay ka dhigan tahay dowladnimadiina way diiday. Taasi marka waxay keenaysaa cawaaqib xumay keenaysaa. Marka ONLF haddii ay iyadu ku dhawaaqday barnaamijka, haddii ku dhawaaqday oo tiri urur waxaan u bixinayna, anu waxaan aaminsanahay de aragti ay qabaan, haddii aragti ay qabaan ay tahay oo leedahay anagu haddii aan deegaanka qabsano waxaanu ku ololeyn doonaa in dastuurka wax laga bedelo. Waxay u baahan tahay arrintu deegaanka Soomaalida haddii in la bedelo loo baahan, waxay u baahan tahay qodobka 105aad ee dastuurka Jumhuuriyadda Federaalka Ethiopia iyo qodobka koowaad in la bedelo. In la bedelana waxa weeyaan horta yaa awoodda ugu dambeysa? Yaa iskale Ethiopia imika? Yaa iskale? Qoomiyadaha iskale, sida uu dhigayo qodobka sideedaad. Qoomiyadahana waxaa wakiila ka ah baarlamaanka. Imika deegaankeena oo kale baarlamaanka waxay awood u leeyihiin inay magaca bedeli karaan. Kadib markii loo gudbiyo federaalkuna waa in labada aqal oo wadajir ay isu yimaadaan, dabeedna iyaguna ay go'aamiyaan, kadibna isteedyada oo iyaguna laba laba inay go'aamiyaan. Marka haddii ONLF ay leedahay waxaanu maraynaa procedureka noocaas oo kale oo haddaanu xisbiga siyaasadeed noqono oo aan doorashada ku guulaysano, waxa weeye waxaanu mari doonaa nidaamkaas, processkaasaan mari doonaa, sharcigan wax ka bedeli doonaa deegaanka, taasaanu bixi walla uu ka hor kolle caqabado badan hortaagan yihiin oo xataa nidaamka qoomiga uu ka hor iman doono, sababtoo ah Soomaalidu waa hal qoomiyada. Soomaalida waxa loo qoonsan hal qoomiyada tahay. Marka in qoomiyado waxay tan waxay horseedaysaa in Soomaalidu ay qoomiyad fara badan u kala go'do oo qabiila, innagu waa qabiilo, inaynu qabiilo kala jabno. Haddii maanta la yidhahdo dowladda deegaanka waxaa la yidhahdaa Ogaadanaya la yidhahdaa, dee waxaa iman doonta in la yidhahdo kii Jidwaaqna hala sameeyo, kii Isaaqna hala sameeyo, kii hala sameeyo, Hawiyena hala sameeyo ayay odhanaysaa. Marka caqabado badan baa ka hor iman doona. Marka waxay ku khasbanaan doonaa markaa ONLF inay dastuurka ixtiraamaan oo ay qaataan oo ay ka degto nidaamkan uu ku salaysan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia.
Sidoo kale waxa ay sharciyaqaanadu ay ka hadleen kala qaybsanaanta uu keeni karo magacan Ogadenia ee ururka ONLF mar kale ansixiyeen inay u aqoonsanayaan deegaanka iyo ahmiyadda ay isku duubnaanta iyo soomaalinimadu ay leedahay.
Kolley runtii dhibaato aada u culus bay keeni kartaa, oo waxa weeyaan waxaynu ku noolahay dalkaasi oo maaragta qaabka federaalka uu ku dhisan yahay ay tahay qoomiyad federaal ku samaysan ku salaysan. Waxa wax lagu qaybsan karay xoogga lagu yahayna runtii waa qoomiyadnimada wey, waa soomaalinimada wey. Qoomiyado aada inooga tiro badan baa jira iyo kuwa aan ka tiro badannahay. Waxaan kaga tiro badannahay, kuwa aan ka tiro badannahay maanta ee federationka inagula jira waxa weeyaan waa soomaalinimada wey iyo midnimada wey. Laakiin haddii la kala qoqobmo waxay noqon doontaa maaragta inaynu noqono deegaanada hadda maanta waxay naga tira qoomiyad ahaan marka la yidhaahdo laba qowmiyadood keliya tay naga badan. Waxay naga badan maxaan ku dhahde qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyad ahaan waxaan noqonaynaa qoomiyadda maxay saddexaad baan noqonaynaa. Deegaan ahaan hadda sidaa maaha ogow, waayo deegaanka shucuubta koonfureed waxaan kaga badannahay waa qoomiyadnimada wey. Qoomiyad ahaan way kala duduwan yihiin oo way qaybsan yihiin. Taasina markaa waxay dee xooggay leedahay waad garan karaysaa. Tirada xildhibaanada aad helayso, awoodda siyaasadda iyo culayska aad yeelanayso. Markaa markii wax ay dalbanayaan qoomiyadda ah tirada saddexaad ee dalka, waad garanaysaa culayska ay leedahay. Marka in la kala qobqobmo oo welibana qabiilku dhibaatada uu dheer yahay waxa weeyaan, qowmiyadaha uu dheer yahay waxa weeyaan qabiilku wuu sii sarrifmaa oo meel kuma istaago. Meel haba yaraatee la yidhaahdo halkaasaa qabiila oo ama halkaasuu qabiil ku dhaafinin ma jirto. Marka in shacabka deegaanku ay qaybsamaan waxay keenaysaa maxay? Awoodda aan maanta leenahay inay wiiqanto, awoodda aan leenahay inay wiiqanto.
Awooddu hadday wiiqantana, runtii jiritaankii waxaa halis geli doona jiritaankii Soomaalinimo. Waayo waxa weyn dhulkan waxaa le Soomaali wey, sida dastuurka federaalkuna uu aqoonsanyay, ka deegaan keliya maaha. Sida dastuurka federaalkuna aqoonsanyay waxa weeyaan in dhulkan oo ah, maxaan ku dhaha, dhulka ugu weyn deegaanka, ugu dhulka weyn leh dalka, inuu yahay dhul ay leedahay maxay Soomaalidu ay leedahay, qowmiyadda Soomaalidu ay leedahay. Marka in la qayqaybsamaa waxay keeni doontaa maxay in dee maxaan ku dhahdaa cududda iyo karaamada xataa karaamaduna ay meel u dhacdo, ay maaragta karaamaduna ay hoos u dhacdo ay shacabka Soomaalidu leeyihiin. Awooddii aynu dalka ku lahayna waxa weeyaan awoodda aynu ku gorgortamayna maanta aynu dalkan ku hogaamin karayno inay iyaduna meesha ka baxdo, oo markii la noqdo dee gobollo yaryar iyo ina yaryaroo jifooyin yaryar oo meelo fadhfadhiya markaad noqoto, awooddii xataa aad way maanta waxaan taagannahay Soomaali ahaan dalka waa inaan maamulkiisa qabanno oo hogaaminta dalkan u soconnaa. Waxaana lagu xisaabtamaya waxa weeyaan maxay culayska aan leenahay weeye, tira ahaan shacabkeenu culays ku leeyahay iyo dhulka deegaan ahaan aan leenahay. Laakiin haddii intaasi la kala qayqaybsamaan oo ay jifooyin iyo u kala qayqaybsamaan, taasi waxay noqon doontaa mid aynan hiigsan karin. Dhibaatana runtii waxaa cawaaqibku marka dambena ku iman doonaan waa shacabkeena weeye.
Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ka kooban tahay hal qoomiyada. Maadaama hal qoomiyada ka kooban tahay oo Soomaaliya, waxa weeye haddii maanta ay timaado in nidaamkii aynu ku dhisnayn ee dowladda deegaanka Soomaalida aanu qoomiyadda Soomaalida ku ahayn aynu usii kala qaybsano qabiil, taasi waxay keenaysaa nidaamkii dowliga ahaa gebi ahaantiisba inuu meesha ka baxo. Oo inagu qoomiyadaha kale Etoobiya waxaanu kaga duwannahay baa jirta ummadaha kale Etoobiya, dee hal qoomiyadoo isku mid aynu nahay, hal luqada iyo hal afa iyo hal diin ah iyo hal dhaqan iyo wax oo dhan baynu wadaagnaa. Hal state baan halkan ka jiri karaa oo ku salaysan nidaamka qoomiga ee kama jiri karaan laba state. Laakiin haddii nidaamkeenii inagu dhibkeenu aan lahayn, waxaa Soomaalida waxaa la yaqaanaa inuu ahaa xagga qabyaaladda. Haddii maanta ay dadku u arkaan in state qabiil ku salaysan uu deegaanka ka samaysmo, waxay keenaysaa tartan qabaa'ilka u dhexeeya. Sidii deegaanka markii la asaasay xilliyadii ay hadhit waddanka qabsatay, in qabiil kastaaba uu calan soo qaato oo deedna qabiil kastaaba uu raadiyo inuu isna dowlad deegaanaho oo gaar oo ah uu helo. Taasina waxay gebi ahaanba burburinaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka, way ka hor imanaysaa kii deegaanka way ka hor imanaysaa. Sababtoo ah dee qoomiyad maxaa loo yaqaanaa marka la leeyahay? Qoomiyadda qabiil isku mid maaha, inagu hal qoomiyad baan nahay. Marka taasina way adkaanaysaa, wax suurtagelayana maaha. Marka waxaa habboon mar kasta in laga dhowrsanaado oo laga waantoobo wax ummaddan sii qaybin kara oo lagu dadaalo wax ummaddan isu keeni kara. Baahi maanta aanu qabno inaan magaca Soomaalinimada ka guurno oo aanu magaca qabiili guurnaa meesha ma taalo.
Dhanka kale, magacan ay ansixiyeen ururka ONLF ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga.
Arrinta qadiyadda magaca ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay tiraahday dhulkan waxaan u naqaanaa Ogaadeenyo. Aniga fikir ahaantayda, kolley magacan waxaa bixiyey gumaysti. Historiga markii dib loogu laabto, magacan horta gumaystihii Ingiriiska bixiyey. Deegaankana waxaa loo yaqaanaa xilligaas ee gumaystihii Ingiriiska uu jiri jiray Ogaadeen yay dhihi jireen. Hadda waxaanu u baahan nahay, maadaamaan nahay 30 sano kabacdii dadkii wax bartay inta ay xidhka ku jireen, wixii wax ka duwan oo maanta tusaale ahaan qodobka 39aad ba ogol in dadku ay goostaan haddii aad iskafayn karto. Marka maadaama ay wadankii maanta ay jamhaddii timaaday, in magacii lagu sii dheganaado, lasii waxeeyo, dee maadaama ay noqdeen xisbi siyaasi ah, inay magac kale la yimaadaan bay wanaagsan tahay.
Anu fikir ahaan waxaan is leeyahay waxyaabo badan bay ka hor istaagi kartaa. Magacuna waxyaabo badan buu ka dhaawici karaa, sababtoo ah deegaanka dad badan baa ku nool, qabaa'ilo fara badan baa ku nool. Deegaanka dowlad deegaaneedka Soomaalida loo yaqaana ama Soomaali Galbeed baa loo yaqaanaa. Markii aad rabto inaad ummad hogaamiso, waa inaad qaadato magac ummadda midaynaya. Haddii laakiin dad badan ay magacii ay ka maqan yihiin oo aynan kuba jirin, waxay kaa dhaawici kartaa inay dadkii kuu soo istaagaan. Inta badan waa taqaanaan, deegaankuna iyo shacabkuna way ka warhayaan magaca laga didayo, iyadooynan big deal ahayn haddana. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd, maadaama ood rabto inaad han siyaasadeed iyo tartan siyaasadeed aad gasho, in aad qaadato magac ummadda deegaanka Soomaalida oo dhan ay kuu soo istaagayaan.
Waxaanu aragnaa annagu magac baannu leenahay, magac ayaguna waa Soomaali, magac qabiilna ma aaminsanin. Sidaa darteed annaga magac ayaga wixii nusqaaminaya Ma oggolin, kililkuna waa kililka Soomaalida.
Deegaankan maadaama qabaa'ilo kala duwan ay degeen, Soomaaliya o dhanna ay ku dhan tahay, deegaanka Soomaalida in la yidhahdaan aaminsanahay. Markaa Ogaadeni anuu dee cid ahaan in reer un la yidhahda aaminsano. Markaa waxaan lahaa fikirka intaad ballaadhisaan deegaanka Soomaalida un ku daaya.
ONLF waxaan nahay dadkii wax bartay 30 sano ka bacdi. Marra uma oggolaan doonno annagoo 30 sano ka bacdi in maad aragtaa ay nagu samayso wax la yidhaahdo gacan bidixayn.
Qarnigii tegey iyo ka horreeyey ee isticmaaru ku dhaqmi jiray inaannu taariikh iyo magac u malaynaa waa khalad. Magac ayaga annaga Soomaali baannu nahay, meelaannu joognaba wax Soomaalinimo ka yar oo ka hooseeya oo na deeqdaana ma jirto.
Waxaan u diri lahaa ururku waa urur fiican, waa xornimo doon bay ahaayeen, dagaal fiican bay soo galeen, gumaysi diid bay ahaayeen. Ma diidanin mabda'ooda iyo ahdaaftooda, ma diidanin, laakiin waxaan doonaynaa in wixii wax ka xumaynaya ee wax ka liidaya inay iyaguna gartaan ay iska leexiyaan oo ay la yimaadaan miiska tartanka wax ummaddana dan u ah, iyagana dan u ah, oo iyagana faa'iido ugu jirto, ummadda deegaanka Soomaalidana ay faa'iido ugu jirto.
Waxaan u dirayaa magacaad iminka ku sheegaysaan ka ka weyn qaata ee ka muqadisan.
Fariin waxaan odhan lahaa fikirkan dhulkaa la yidhahdaa Ogaadeen aad leediin, dhulka Ogaadeniya laga yaabaa ciddana gaara ka lahayd oo shacabkanina weligood heshiin doonayey ayaa magacanba markii hore keentay. Markaa waxaan odhan lahaa magaca deegaanka Soomaalida oo keliya aata ku daaya.
Xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in deegaanka ay ka socdaan mashaariico dhismayaal dugsiyo sare ah, kuwaasi oo ka kooban kuwa sanadkii tegay la qorsheeyey iyo kuwa sanadkan 2012-ka la fulinayo oo isugu jira ballaadhin iyo dhismayaal cusub, sidoo warbixintan inoogu haya waryaheena Inshaar Maxamuud.
Xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa intuu isbeddel ka hana qaaday deegaanka kormeer iyo kuurgelid ku soo sameeyey goobaha waxbarasho ee dhammaanba deegaanka. Daraasaadyo uu xafiisku sameeyeyna lagu ogaaday inuu geed socodka waxbarashadu liito, goobo badan oo bulsho aad u tiro badan ay ku nooshahayna ayna lahayn dugsiya wax lagu barto. Haddaba xafiiska waxbarashada deegaanka oo arrimahaasi ka duulaya ayaa sanadkii tegay 2011-ka ee taariikhda dalka bilihii u dambeeyey ka bilaabay mashaariico fara badan oo dugsi sare ah, kuwaas oo kalaa 23 dugsi sare oo ballaadhin iyo dayr lagu sameeyey iyo 21 dugsi oo horle iyo 7 dugsi oo dayactir iyo dayr loo sameeyey. Mashaariicahan dugsida sare oo ah kuwii ugu tirada iyo tayada badnaa oo hal mar ah xafiisku qabto ayaa waxaa ku baxaysa adduun lacageed oo dhan 250 milyan iyo in ka badan. Waxaana mashaariicahan faraha badan nooga warbixinaya wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada mudane Cabdiqaadir Maxamed Shukri oo xafiiskiisa waraysi kula yeelanay.
Waxaan odhan karnaa waa sanadkii taariikhda deegaanka intii soo martay mashaariicdii ugu badneyd abid ee laga fuliyo. Saad la socotaan, xafiiska waxbarashada keliya ee heer deegaan sanadkan wuxuu ka fuliyey deegaanka 11-kiisa gobolba mashaariic dhan 50. Mee si official lagu soo tartamay, jaraa'idkana lagu soo dhejiyey, gidaarkana lagu soo dhejiyey. Dad aad u tiro badan baa soo tartamay. Waxaa loo maray procedure-kii procurement committee-gu ay diyaariyeen ee loogu talagalay nidaamka sharciga waafaqsan ee tartanka loogu talagalay mashaariicda. Ugu yaraan meeshii marka ay saddex dugsi hoose dhexe ka jirto, dugsi sarena ay lahayn, xaq waxa u leedahay in dugsi sare oo dhammaystiran loo dhiso. Meelaha qaarkood oo kale waxaa ka fog meeshii ay dugsi sare u tegi lahayeen kale. Degmo yar oo gaar u taalla oo ka fog degmadii kale ee dugsi sare oo dhisaasi badan u jiro, iyadana ballaadhin baa loogu sameeyaa. Waxaa loogu daraa laba bolog oo dheeraada oo loogu talagalay xilliga xaadirka ardaydaas ka qalin jabisay, maadaama oona distance fog iskuulkii kale ee ugu dhawaa u jiro, inay halkooda ku dhigtaan. Marka ballaadhinta iyo ka cusub saasay kula duwan yihiin. Midna waxaa lagu saleeyaa imise dugsi hoose dhexa aagga ka jira oo fiidgarayn kara dugsiga sare la dhisayo. Qaarna waxaa loogu talagalaa dugsiga sare ugu dhow, maadaama uu ka fog yahay 50 kilomitir iyo wixii ka badan haddii uu jiro, ballaadhin baa iyagana lagu daraa. Marka daraasaadkaas ayaa lagu saleeyaa samaynta dugsiyada sare ee deegaanka laga fulinayo. Saddex dhibaato ayaan kusoo aragnay markaan mashaariicaha soo kormaraynay. Kow, waxaa jirtay jingada dhisaankii lagu siiyey ama bill of quantity-ga waxay kusoo buuxiyeen meelaha qaarkood ma aanan ku samaynin. Meelaha qaarkood albaabada iyo daaqadaha ayaa intii loogu talagalay ka yareeyeen. Qaarkoodna waxay ka tegeen shaxdii hoose ee dhulka loogu talagalay ayay ka tegeen. Kuwaas waxay dhibaatooyinkii aan kusoo aragnay bay ahaayeen. Taana markii aanu aragnay waanu isku yeernay, halkaan shir kula galnay, waanu kala qaadnay. Marka dhibaatooyinku wax la xallin karo oo nisbad lagu xallin karo iyo wax magaranay u baahan in shirkadaha lagaga tallaabo qaada ayay kala baxayeen. Guud ahaan wixii la xallin karayey ee on the spot lagu xallin karayey waa la xalliyey, sida daaqadaha iyo albaabada ciriiriyana in la kordhiyo, jinkadoo kale in la bedelo, shaxda hoose oo kale shirkado badan ka tegeen. Iyada taa waxaa la yidhi bal xilligan xaadirka maadaama iskuulku dhisan yahay, wax dhibaato kalena aynay ku keensanaynin, saa iska hata si kale loola xisaabtamo. Shirkadu marka saddex nooc bay isugu jireen: shirkado runtii dadaalay, u baahan In dhiirigelin iyo tixgelin gaara la siiyo oo si loogu talagalay si ka fiican ba u dhisay, shirkado iyagu waxna aanan ku daran waxna aan ka dhimin ee si agreementiga ah u dhisay, iyo shirkado shaxaaday oo si loogu talagalay aan u dhisin oo qualitygii loogu talagalay ka hooseeyey.
Wasiir ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay cid kasta oo usoo tartantay qandaraaskan in aysan ka leexan karin nidaamkii loogu talagalay in guryahan loo dhiso.
Ugu yaraan lix shirkadood ayaan tallaabo ka qaadi doonaa. Lixdaa shirkadood waxay ka kala dhiseen gobolka Faafan, shirkad baa ka dhistay, gobolka Jarar, Doolo, Liibaan iyo laba shirkadood oo Qoraxay ka dhisay. Lixdaa shirkadood iyaga tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan baan ka qaadi doonaa. Inta kale wixii la xallin karo ee sahlan ee easy ah ee lagu xallin karayo booqashada waa xallinayaan, laakiinse lixdaasi maadaama ayna xal lahayn, tallaabada ku habboon baan ka qaadi doonaa. Tallaabooyinka laga qaaday maxay yihiin baa la isweydiin karaa. Tallaabooyinka laga qaadaa waxay noqon karaan kuwa ay ka qomamoodaan. Saad la socotaan, caalamka kale ruuxu marka uu dadkiisa khalad ka galo waxaa la geliyaa waxa system, computerized system bay ku shaqeeyaan, systemka loo geliyaa. Ruuxaas meel kastuu dagaba computerkiisa baa laga helay. Innagoo keli degaan ahaan horumarka intaan lagmaynaan gaadhin, laakiinse haddana tabarteenna wax dhibka ay sameeyeen ciqaabteeda ay la kulmaan baan u haynaa. Waxaanu samaynaynaa, saad la socotaan, saxaafadda way goobjoog bay ahayd, way nala socdeen, way soo arkeen, waxay tus oo taabsiya baan ku haynaa. Caddaynta noocaasa maadaamaan ku hayno, annagu ka xafiis waxbarasho aan waxaan soo saaraynaa wax loo yaqaano black list ama listiga madow, dadkii ku guuldaraystay adeega shacabkoodana u adeegaan, iyagoo qadaraaskii qaatay, ku guulaystay, faa'iidadii ugu jirto ayay haddana hawshii ummadda loogu talagalay ay gacan bidixeeyeen. Dadkaasi xaq uma laha mar labaad iyo mar saddexaadba inay ummadda haddana inta usoo istaagaan ama mashaariic usoo tartamaan. Si marka dadka noocaas oo kale looga takooro oo dadka wanaagsan ayna moraalkooda u jabinin, ilan kii dadaalay iyo kii aan dadaalinba haddana hadhow haddii isku si loo soo tartamo, kii dadaalay moraal jab bay ku noqonaysaa. Hebel oo sanadkii horaan isku mashruuc qaadanay oon isku wax ku qaadanay oon waxba ka qabanin iyo anigii dhammaystiray haddana haddaan isu soo taagno, taas xataa moraali sax maaha. Marka nimankaas caqabada la marin doonaa waxay noqon doontaa magacooda oo saddexan iyo shirkadooda iyo meelahay ka dhisan baan saxaafadda la wadaagi doonaa. Waa kow. Laba, waxaan samayn doonaa listii aan u qaybin doonaa xafiisyada dowladda oo dhan. Saddex, hay'adaha xataa deegaan ka howlgala ayaan u qaybin doonaa listigooda. Intaa waxaa dheer oon samayn doonaa oo black listigooda aanu ku xirayn doonaa in aanu u sheegno cid walba dadkaasi inay yihiin dadkii dadka iyo deegaankaba khaa'imay, dadkii tayada xumeeyey, dadkii ku guuldaraystay ummadda inay u adeegaan.
Shacabka ku dhaqan degmada Lagahida ee gobolka Erar ayaa uga mahad celiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida biyogelinta loo sameeyey, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cabdikaafi Axmed Weli.
Shacabka ku dhaqan degmada Lagahida ee gobolka Erara ayaa si mug leh uga mahad celiyey adeega biyogelineed oo ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ka hirgelisay degmadaasi. Shacabka degmada Lagahida ee gobolka Erara oo in badan la ildaraa baahi biyo la'aaneed, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidana marar badan ka codsaday inay marun helaan adeeg biyoodoo nadiif, ayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ka jawaabaysa baahida shacabka degmadaasi waxay degmadaasi ka hirgelisay biyogelin rasmiya kadib markii muddo ka hor degmadaasi laga fuliyey ceel dheer oo riiga. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Lagahida ee gobolka Erara oo la hadlaya SRTV ayaa si ballaadhan uga mahad celiyey adeegan biyaha oo ay ku tilmaameen inuu ahaa miday baahi weynu qabeen.
Waxaan soo maray annagoo ka cabna laasas biyo xumo, nadiif darrana ay aada noo hayso. Biyo nadiifa oo hadda waxaanu helay, aad iyo aad aan ugu mahadinaynaa xaafadaha annaga noogu yimid sabada lanoogu dhisay. Marka koowaad Ilaah baanu mahadnaqaynaa, marka labaadna dawladdii noo dhistay baanu aad ugu mahadnaqaynaa. Dee marka waxaan soo marrayba annaga oo nalayo oo dareema ilaa 9-ka saaci habeennimo u guurayna biyaha. Haddana xilligaan doonna waan iska sidaysanayna, xaafadaha annagana way noogu yimaadeen. Marka dawladdii noo dhistay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dadkii noogu sii daayay xaafadaha annaga.
Waagii hore biyo la'aan badan iyo rafaad badan baan mudnayn, dacdarro badan baanu xagga biyaha kaga jirnay. Maxay ahaydey, ceel xun oo aan biyo lahayn oo biyihiisu aan nadiif ahayn ayaan ka dhaansan jirnay. Laasas xunxun oo aan fiicnayn oo aan biyahoodu ashsaro lahayn baan ka dhaansan jirnay, oo xanuun baaba laga qaadi jiray biyaha. Kadib eega marka biyihii baa xaafadaha annaga dawladdii noogu keentay, qasabad baa naloo furay, naloo dhisay. Maxay ahayde, xaafadihii baa naloogu keenay. Xaafadihii kadib markaa biyihii hadda eega dad nastay oo caafimaad biyo aha helay oo maxay ahayd biyo nadiif ah helay baanu nahay.
Hadda ka hor waxaa soo maray biyo la'aan aad u jiro, aad u badan, oo ma garanaysaa habeenkii loo guuro, ayada oo salaada subax ka hor la kici jiray, lagana soo dhuuran jiray meelaha laasaska ah, ma garanaysaa, ama toga dhexdiisa ah ceelal yaryar laga qodan jiray. Eega alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyuhu way socdaan.
Biyogelintii baa si fiican magaalada uga hirgashay. Qof walba xaafadiisa u jiidatay iminka, qofka aan jiidan karinna qasabadahana aragtay waterboyntiyadan buu ka cabayaa. Anu eega waxaan ahay xaafadan jaarka ahaan nahay muddo idil baa ma garanaysaa hadda kahor oon kusoo jiray, balse laakiin eega alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxyaabaha ma garanaysaa ee eega biyaha, xagga dhanka biyaha oo kale markaan ka hadlo, biyuhu eega 100% aad bay magaalada biyogelin u heshay, aad bay u fiican tahay biyogelinteedo, caadi bay magaalada isugu gaadhay. Xaafad xaafadaha eega lasoogu tallaashaa ma garanaysaa, xaafad xaafad baa nin walba gaarkiisa u xidhay.
Dhankiisana madaxa xafiiska khayraadka biyaha ee degmada Lagahidda, mudane Maxamed Axmed Sheekh Cabdi, ayaa sheegay inuu adeegani yahay mid ay shacabka degmada Lagahidda kaga baxeen baahi biyo la'aaneed.
Haddii aan ka warbixiyo mashruucan hadda aan joogno, mashruucani waa mashruuc ballaadhan, wuxuu ka kooban yahay laba mashruuc, waa mashruuc Lagahida Tubusa iyo mashruuc magaalada dhexdeeda ah. Marka mashruuca magaalada wuxuu ka kooban yahay hal ceel, guard house iyo generator house, kaydkii biyaha, 12 water point ayuu ka kooban yahay. Marka mashruucan kolley inkastoon si toosna loogu wareejin, haddana waa functional, uu shaqeeyaa. Marka inta badan water point dadku way ka cabaan, waad soo aragteen. Marka waxaan is leeyahay kolley mashruucan si fiican buu u shaqeeyaa, dadkuna waxay ka baxeen dhibaatooyinkii badnaa ee biyo la'aanta ee degmada ka jiray.
Mashruucan biyogelinta degmada Lagahidda oo ahaa mid aan weli si rasmi ah loo dhammaystirin ayaa waxay shacabka degmadaasi kaga baxeen baahi biyo la'aaneed oo in badan haysatay, waxaana adeega la gaadhsiin doonaa tuulooyinka miyiga ee hoos yimaada degmadaasi. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, Lagahidda.
Ololaha tallaalka iyo daaweynta xoolaha ayaa laga bilaabay degmooyinka gobolka Shabeelle. Waryaheena Cabdiraxmaan Ilka Case ayaa warbixintaasna inoo soo diray.
Ololaha tallaalka xoolaha ayaa si rasmiya uga bilowday qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeelle toddobaadkan, kaasi uu fulinayo xafiiska xoolaha iyo horumarinta kheyraadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana tallaalkani goobaha laga fulinaya ka mid ahaa qabalayga Harbriis ee hoostaga degmada Beercaan, oo halkaas ay ku nool yihiin bulsho xoolo dhaqata beeraley ah. Cabdifitaax Maxamed Cabdulaahi oo ahaa dhakhaatiirta howshani ololaha ka wada gobolka Shabeelle ayaa SRTV uga warbixiyey ujeedka tallaalkan laga leeyahay.
Ujeedka aan halkan nimaadno wuxuu ahaa inaan ka fulino tallaal, isla markaana aan jawaab ka bixino fatahaadaha ka dhacay deegaanka, khaas ahaan deegaamada webigu maro. Halkaan ku suganna maanta waa Beercaano, degmada Beercaano, khaas ahaan qabalaha Harbriis. Waxaan ka fulinaynaa tallaal iskugu jira saddex nooc oo la kala yiraahdo CCP oo samabka ariga, LCD kuskuuska lo'da iyo sheep and goat pox furuq ariga ku dhaca. Marka talaalkan wuxuu socon doonaa muddo 10 cisho ah oo dhammaan si lamid ah waxaan ka rajo weyna inaan qiyaastii 10,000 oo neef aan daweyno, xanuun kala gedisan ka daweyno. Marka waxaan bulshada ku dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan talaalkan.
Madaxa xafiiska xoolaha iyo horumarinta kheyraadka ee degmada Beercaano, Nicimo Cabdulaahi Digaale, ayaa iyana dhankeeda sheegtay in ololaha tallaalka bulsho badan ay ka faa'iidaysteen, islamarkaasina ay tani u tahay fursad weyn dadka ku dhaqan qabalayada hoos yimaada degmada Beercaano.
Maasha Allah, kolley tiimka waan sugaynay, haddana wayna soo gaareen. Tiimkana ka socday xafiiska xoolaha ee heer deegaan iyo ka degma ahaan iyo ka xafiis ahaan, anagoo iskaashanayna waxaan fulinay, bilowdayna daaweyntii iyo tallaalkii xoolaha, especially golden sheep. Marka si fiican buu tallaalku u socdaa. Muddo wuxuu socon doonaa 10 cisha, haddana si wanaagsan ayuu u socdaa. Bulshadana way soo dhaweeyeen, wayna u baahnayeen.
Bulshada ku dhaqan qabalayga Harbriis oo u badan bulsho xoolo dhaqata beeraley ah ayaa dhankooda sheegay in ololahani tallaalka la soo gaarsiiyey xilli ay u baahnaayeen.
Rabbilcaalamiin, inta la Ilaahay lagu mahadiyo, raxmadiina Ilahay wuuna siiyey, dawadiina waxay noogu deeqday dowladdu, dawadii xoolaha, ari iyo lo iyo dameero ka wax walbaba inay si fiican noogu daweyso, iyada oo toddobaadkan ba noo soconayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadinaynaa dowladda iyo
Alxamdulilah, waan nimcaysannahay. Haddana waxaa ii muuqata dee oon arkaa, indhahayga ku arkaa in tallaal gifta oo heer deegaan ilaa heer degmana ay wada wadaan, inaan ka faa'iidaysanayno, xoolihii ka tallaalanayno, iyagoo ka hortegaya cudurradii iyo wixii hadda ka hor xoolaha naga leyn jiray ee nagu baranin wax noo tallaalo, ama xukuumaddii hore ha noqoto ama wax kasii horeeya ha noqotee. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ka faa'iidaysanaynaa. Waa idinka ujeeda.
Dumarkii iyo carruurtii iyo odayaashii wixii oo dhan iyagoo faraxsan inay xoolahooda keensanayaan.
Talaalkani xoolaha ayaa ah mid sanadlaha, waxauna imaanayaa xilli dhowaan roobab lixaad leh ay ka da'een degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeelle. Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, Goday.
Ku-xigeenka maayarka magaalada Addis Ababa ayaa dhagax dhigay saddex wado oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Addis Ababa. Waryaheena Bashiir Cabaas ayaa faahfaahinta warkaasna inoo haya.
Jidadka oo ah kuwo kaalin laxaad leh ka qaata geedi socodka horumarka dalka ayaa waxa ay samayntoodu ka socotaa goobo kala duwan oo ka mid ah deegaanada iyo maamul magaalooyinka dalka, waxaana socda dadaallo kala duwan oo lagu sii xoojinayo samaynta waddooyinkaasi. Waxaana gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka laga bilaabay waddooyin muhiim ah oo wax weyn ku soo kordhinaya geedi socodka horumarneed ee magaalada. Waddooyinkan oo tiro ahaan ka kooban saddex ayaa waxa uu dherarkeedu dhan yahay 10 kilomitir, waxaana qorshaysan in muddo gaaban gudaheed lagu soo gebagabeeyo samaynta waddooyinkaasi. Mar haddaba arrintan wax laga weydiiyey ku-xigeenka maayarka magaalada Addis Ababa, Injineer Taakale Uma, ayaa waxa uu sheegay inay waddooyinkani muddo gaaban ku dhammaan doonaan.
2 ዓመት በአሁኑ ሰዓት ለኢትዮጵያኖች ረጅም ዓመት። አሁን ያለው መንግስትና አሁን ያለው ህዝብ አንድ ዓመት ውስጥ ምን መስራት እንደቻለ አይታችኋል።
2da sano ee loo qoondeeyey inay waddooyinkani ku dhammaadaan ayaa dadka reer Itoobiya ku ah wakhti aad u fog, laakiin ma foga, maxaa yeelay waxaad ogtihiin waxa ay dowladda hadda jirta iyo shacabka oo iskaashanaya ay qabteen muddadii sannadka ahayd Sabtida iyo Axadda. Sababta aan u shaqaynaynana waa si aan uga soo gudubno wakhtigii iyo sannadihii ina dhaafay, islamarkaasina loo sameeyo waddooyinkii uu wakhtigu ka dhacay ee baaqday, kuwaasi oo ahaa kuwo murugo badan nagu dhaliyey. Marka muddada 2da sano ah ee samaynta waddooyinkan loogu talagalay ka hor waa inaynu waddooyinkan dhammayno oo aynu sannad gudihii wax weliba ku dhammaystirno. Haddii aynu sannad ku dhammaystiri kari weynena, waa inaynu sannad iyo badh hawsha oo dhan ku soo gebagabayno. Samaynta waddooyinkan oo ay ku baxayso lacag dhan 1.2 bilyan oo bir ayaa waxaa qandaraas ku qaatay shirkad Jayna ah, waxaana qorshaysan in muddo gaaban gudaheeda lagu soo gebagabeeyo, maadaama oo baahi weyn loo qabo isticmaalka waddooyinkaasi.
Weli akhyaare, halkaad warkaasi ka dheehanaysaanina waa SRTV. Koox reer Senegaal ah ayaa u diyaar garoobaysa inay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada ee lagu qaban doono magaalada Baris ee waddanka Faransiiska 2024-ka. Waryaheena Khadar Khaliif Alsos ayaa warbixintaasna eegaya.
Kooxdani B Boys oo ka tirsan kooxda weyn ee Power Crew Senegal waa koox dhallinyaro ah oo ciyaarta break dancing-ga ama qoobka ciyaar. Kooxdan ayaa qabanqaabo adag ugu jirta in ay wacdaro ka dhigaan ciyaaraha Olombikada ee 2024-ka ka dhacaya Baris, iyadoo ay kooxdani rajo weyn ka qabaan inay kasoo dhex muuqdaan fagaaraha, islamarkaana soo jiitaan indhaha dunida.
Waxaan rajaynayaa inay B Boys oo halkan ku tababaranaysaa ay qayb ka yihiin Olombikada. Waxaan ogaanaynaa Diseembar 2020-ka, waxaana dhabtii aan rajaynaynaa in ay B Boys ay ku jiri doonaan Olombikada. Haddii ay Olombikada galaan, waxaan dareemi doonaa farxad aad u badan.
Magacaygu waa Seefe, 26 jir ayaan ahay. Sidoo kale waxaan ahay macallin ciyaarta qoobka ciyaarka. Aniga iyo kooxdayda waxaan ka qayb galnay tartan ka dhacay Faransiiska 2018-kii. Waxaan ka tirsanahay kooxda Power Crew Senegal. Xeebtan waxaan u imaanay ciyaarta ayay u fiican tahay. Waa meelaha ugu fiican ee lagu qabto tababarada iyo ciyaaraha. Masraxa marka aad tagto waad dheeraynaysaa, sababtoo ah sida ay noloshaada iyo rajadaadu tahay hadba waa sida aad u ciyaarto.
Kooxdan Power Crew Senegal ee break dancing-ga ama qoobka ciyaarka ayaa aaminsan haddii ay Olombikada galaan in ay dunida la wadaagi doonaan farxad iyo jacayl.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, intaas waxayna uga eeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantideenna dambe, aniga akhyaarta igala qayb gashay tabinta warkan isku duubnay, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.